Jiidda aan anigu maayirka ka ahaana kii nabadgelyada lacagta ku bixin jiray oo reer walba ku siin jiray, kuwa rabshada wada maalkiisa ku bixin jiray buu ahaa. Ilaahayna jannadu.
Anugu shalay casarkii labadii baan magaalada soo galay oo weys bariidinay, waxna ma qabin.
Allah u naxariistee, waxaa halkan oo xabaalaha magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka. Aaska qaran ee loo sameeyey waxaa ka qayb galay madaxda maamulka gobolka, kuwa degmada iyo sidoo kale haldoorka magaalada Ceerigaabo. Dhammaan dadkii ka qayb galay aaska marxuumka waxay tacsi tiiraanyeela u direen qoyska, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda uu ka baxay marxuumku.
Xuseen Maxamuud Yuusuf, Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa halyeeygii nabadgelyada gobolka iyo dalka Ceergaabo. Jiidda aan anigu maayirka ka ahaana kii nabadgelyada lacagta ku bixin jiray oo reer walba ku siin jiray, kuwa rabshada wada maalkiisa ku bixin jiray buu ahaa. Ilaahayna jannadu.
Raajicuun, kullu nafsin daaqitu lmowt. Maanta oo maalin jimco ah waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan xabaalaha oo aas qaran loogu sameeyey Boqor Xuseen. Allah u naxariisto, su-aashana Allah u fudaydiyo. Wuxuu ahaa nin qaran guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ummadda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo eheladiisii iyo qaraabadiisiiba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, cawl khayr qaban Allah inuugu bedelo.
Ilaahay Boqor Xuseen ha u naxariisto. Dadkii aqoonta u lahaana way ka sheekeeyeen inuu nin wanaagsan ahaa. Ilaahay dadkiisii iyo gobolkaba samir iyo ha ka siiyo. Idinkana bedel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahay baa lahaa oo qaatay, waana wada dhimanayaa, maalintiisiina wuu dhintay. Innagu way ducaynaynaa, Ilaahay jannadii firdawsa ha geeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka dhintay waxaanu Ilaah uga baryaynaa in jannadiisa uu ka waraabiyo. Wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, ehelkiisana Ilaahay uu ka siiyo samir iyo iimaan. Guud ahaan gobolka Sanaag ayuu ka dhintay, Ilaahayna samir ka siiyo gobolka Sanaag oo dhan. Ninkaasi wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto, nin afgaaban.
Dhammaanteenba haddaynu nahay bulshada gobolka Sanaag iyo bulshada muslimiinta, boqorka Boqor Xuseen Ilaahay samir iyo imaana naga siiyo. Waxaan halkan kusii sagootiyeynaa Boqor Xuseen oo maanta oo jimcaha naga geeriyooday. Waxaan leeyahay boqorka Alla saamaxo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo imaan saadiqana dhammaanteenba ha naga siiyo Ilaahay.
Alay wasalam. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, nin wanaagsan buu ahaa, nin qiimale buu ahaa, nin aan ceeb lahayn buu ahaa, nin aad iyo aad u fiican oo salaadiinta fiicfiican ka mid ah buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Iminka ducaynoo ka baahan yahay.
Waxaa dhacay wax xaq ah oo qof kasta ku waajib ah, qof kasta oo inaga midna waa dhadhaminaya. Kullu nafsi daaqat almowt. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaanteena, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan reer gobol Sanaag. Odayaalkii waaweynaa ku hadhay buu ahaa. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqor Xuseen dee maanta haddeer waa meyd oo waynu aasaynaa. Boqor Xuseen wuxuu ahaa dadka wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ku suntan buu ahaa. Anugu shalay casarkii labadii baan magaalada soo galay oo weys bariidinay, waxna ma qabin. Marka Boqor Xuseen Allah u naxariisto, isagu maanta waxaynu leenahay Allah u naxariisto.
Halkan waxaynu joognaa geeridii Xuseen, Boqor Xuseen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qowlka saabitka inuu waafajiyo, Ilaahay su-aasha u sahlo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa nin qaaliya ahee, qoyskama dhimane qaran buu ka dhintay.
Ilaahay u naxariisto Boqor Xuseen oo maanta maalintiisa ay noqotay maalin jumco ah. Addoon wanaagsan buu ahaa, aan uga markhaati kacayno ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka siinaa, waxaan leenahay samri.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waa la wada dhimanayaa. Boqor Xuseen baynu geeridiisii joognaa, aaskiisii maanta. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo.
Kullu nafsi daaqat almowt, nin waliba taasuu marayaa. Boqorka waxaan uga makhraati kacayaa nin dhowrsoon oo afkaaban buu ahaa, sidaa dadka nin waliba dee uu sheegay wuu ku suntanaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan ehelkiisii iyo qoyskiisii qaraabadiisii.
Raajicuun. Waxaan doonaynaa inaynu xanuunka geeridu leedahay la dareenno oo aynu tacsiga la wada
U tacsiyeynaynaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelka dhammaan iyo gobolka oo mundaqada oo dhan ah oo.
Ilaahay janno firduusaa ka warabayo Boqor Xuseen. Waxaa nin wanaagsan, waxaa markhaati ugu filan ummadda.
Ilaahay waxaynu u baryaynaa ninka Boqor Xuseen oo dhintay Ilaahay inuu naxariisto. Nin wanaagsan buu ahaa, wuxuu ahaa nin afgaaban nin.
Ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah ha u naxariisto Boqor Xuseen, nin aad iyo aad iyo aad u sharaf leh buu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xuseen sidaa laydin sheegay ee bulshada horeba u sheegtay ee ummadduba u sheegtay, wuxuu ahaa nin islaam, wuxuu ahaa isim beeleed maahane isin gobol buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf oo ka mid ahaa madax dhaqameedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Boqor Xuseen Yuusuf sida halka laga sheegay taariikhdiisii.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka magaalada Ceerigaabo.